Dagaalkii iyo cadowtinimadii u dhexaysay fanaaniinta reer Muqdisho meel dheer ayuu sii gaaray. Heer wuxuu gaaray erey ama yacni kelmad in Alle oo keliya loogu waca ay habboon tahay la isku qabsado. Kelmaddan maanta la isku haysto oo ah yaa ah boqorka magaalada Muqdisho, waxaa u qalma oo keliya Alla subxaana wa tacaala. Hadda laakiin fanaaniinta reer Muqdisho ayaa isku haysta. Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe labadoodaba waa la weydiiyey su-aashan oo ahayd yaa Muqdisho ka ah boqorka caasimadda. Dayax Dalnuurshe sidan ayuu ugu jawaabay.
Ma laga yaabaa inaad ka tanaasusay Dayaxa? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaayo. That's it. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Thank you.
Sidoo kale Ismaaciil Aarka markii su-aashan la weydiiyey asagana sidan ayuu ugu jawaabay.
King of City, sax baa magacaas?
Boqor aan Ilaahay ahayn ma jiro. Ha.
Caasimadda?
May, caasimadda waa la wada leeyahay, laakiin boqor aan Ilaahay ahayn IB.
Saa qiyaasayo, jawaabta saxda ah waxaa bixiyey Ismaaciil Aarka, oo boqor waxaa noqon kara oo keliya Allah subxaana wa tacaala. Dadkan kale ee iskugu wacaya boqor aan nahay waxa, walaalayaalow, waxaas dembi waayo. Ereygaas Alle oo keliya ayaa yacni muteystay in loogu waca, boqor kalena ma jiro oo Alla ahayn. Laakiin waxaa jira yaa ka taliya Muqdisho oo kale iyo ereya noocaas ah isticmaala. Haddaan nahay reer Xamar, annaga yaa wadanaa? Ma Dayaxaan wadanaa mise Ismaaciil Aarka ayaan wadanaa? Taas xag ii dhig, su-aasha adinkaa iiga soo jawaabi doono. Dayax Dalnuurshe waxaa soo baxay yar asaga la dhashay. Sawirkan kuu muuqdo waxaa iskula jiro Dayax Dalnuurshe iyo wiil la sheegay inuu Dayax la dhashay oo la yidhahdo Ayuub. Wiilkan wuxuu yidhi qof kasta oo Dayax Dalnuurshe la dagaala afkan ka jibinayaa. Already habeen hore foodo iyo digaal ayuu kiciyey oo wiil kale oo TikToker ah ayuu la dagaalay. Sida aan xogta ku helaya, wiilka nabaro ayuu gaarsiiyaa la leeyahay, ma hubi. Haddiiba uu Dayax usoo hiiliyey walaalkiis, had iyo kadib kollay uma malaynayo Dayax Dalnuurshe nin af ku taagi doona ma jiri doono. Ileen wiil waxaa usoo baxay gangster ah. Wiilkan sida aan hadal yacni xogta aan ku helaayay, yacni wiilkii isdagaaleen waxaa la sheegay isla markiiba inuu istaag ka riday Dayax. Marka haddi kadib cimaamadiisa aniga waa dhigay, oo yarkan Dayax la yidhaahdo waxaa usoo baxay dhalinyaro yaryar oo asaga la dhasheen oo gangsteryaal ah. Waxaa la lahaa haddii xaaskiisa dhimatay Dayax Dalnuurshe waa cidloobay iyo adi waxyaaba noocaasa maqlaaya, laakiin saa hadda arkaayo Dayax cid dambe oo la hadli doonta ma jirto.
Dayax Dalnuurshe faamilkiisana iska dhiibaa diyaar u ah. Dayax Dalnuurshe faamil wada gangster yaal ugu haystaabo. Number 1, Dayax Dalnuurshe walaalihiis ka yaryar waa Abgaal, hooyadiisna waa Abgaal. Kaaga daran, hadduu Dayax qaldan yahay, hadduu Dayax saxan yahay, Dayaxay wataan. Wax walba waxaa igu daran maamada King of City, waa wiilkayga ay taagan tahay. Ka sheekay, ka sheekay maamada ma dhexays. War hoy joog, war ma jirto. Dhiiqo kasta uu loo walaaqa Dayax, habartiisa garabkiisay taagan tahay, hooyadiis. Waxaa wax walba kaaga daran walaalihiis, amba hadduu reerkooda la dagaalayo amba hadduu reero kale la dagaalayo, Dayaxay wataan. Wax walba waxaa kaaga daran cidaanayti Dayax. Maxaa mala dhaho aamusnaano wax ku dilaa repost iyo maxaa la dhahay iyo baloogo dad cidan faamilka maamada TikTok ay leedahay. Ayuub Muuse TikTok ay weli mid kale jira, Abasan lahaa jeclahay, TikTok ay wada leeyihiin. Kow, blockna ma bixiyaan, repostina ma bixiyaan, yacni blockna dad ma saaraan, repostina wax ma dhahaan. Saasay tahayne way ku tooganayaan. Ka sheekay adig, ka sheekay faamilkan. Maamada wax walba iigu daran. Caawa hadday xaraarada kacdo waxay taagan tahay geesigan dhalow guuleyso geesi maxay ahayd heesta way iiga mis. Labadan wiila iiga daran, ma qoslaan, ma hadlaan, meeg ma qaataan, waa laga cabaadoyaa. Dayaxiyaaba ka yaabaneene faamilka dhan waaye. Faamilkan aamusnaan leh wax ku dilayaan. Maamada meeshay ku qod aamusnaan wax ku tooganaysaa. Labadan wiilka igu daran way aamusan yihiin, waa laga cabaadoyaa. Aniga Ayuubkan oo hadlaya ma arkin, Muuse oo hadlaya ma arkin, ummadna way ka cabaadaysaa. Waa cidda keliya gaangistinimada farci firac u leh. Inaan hadlayn ka waran dad majiijinaya hoos kuwaan repost xitaa ma taabtaan, dadna block ma saaraan. Kaaga daran way ku majiijinayaan. Ka sheekay adig, ka sheekay. Aniga faamilkana diyaar waay.
Waa faamil hal meel kasoo wada jeeda, yacni way isku duuban yihiin. Sax iyo qaladba wiilkooda wuu saxan yahay. Faamilo dad waxaa jiro markay dagaal galaan faamiladooda loo soo adeegsadaa, faamiladooda kala jeedjeeda, walaalahooda qaar kamid ah. Aniga reerka wiilashaneyd iyo hooyadood waa reer kale, haddana wiilkooda waxay taagan yihiin ha ka sheegin adi. Wallaahi xitaa anaba ii gadan yihiin, ataan iska dhiibooya hadda kadib Dayax Dalnuurshe naagtii dhexdaana ceejinayo waxaa iga shekanina. Qaar naagta Xamar joogto soo hadli kartaa oo Dayax afkeeda Dayax leh xitaa kasoo fakto. Jaani faamilkana iska dhiibo maamashiin haay. Walaa faamilkan waa faamil khatar ah, waa ka helaan.
War magaaladii Xamar ahayd xalay xafladaa ka dhacday. Wiilkaas aada u jeedaan oo Dayax la sawiran waa Dayax walaalkiis. Team Blog iyo wixii Dayax ku dhacsanayo wiilkaas markay arkaan dhidid baa ka imaada, way dhuntaan baa la yidhi. Waa xogta sidai igu soo gaartay. Xalay xafladaas magaalada Muqdisho ka dhacday. Ninkii arkaayo waa ka qudbeeyey, ninkii Dayax waa ka qudbeeyey. Si laan dheere lama layskuma mashquulin, magaaladaada kala galay. Labadana waa bogaadina dadka ayagoo ishaayo waxaa waaye kala dhaca waaye, laakiin team Blog meel loo raaca male. Waa ciyaalyaay u wacday, meel walba waa taagan yihiin, laakiin wiilkaasaa loo helay, wiilkaasaa ganax ka tumay. Shalay waxaa arkaya kuwa dhahayo wiilkaas iyo kuwa watay 11 kala dhahayo madaxa loo saraaxo, laakiin wiilkaas 3 or 2 years ku darsado Dayax ma umaleynaya inay qof la hadli doono.
Dayax Dalnuurshe ninkii seediga ahaa, seedigii Sebiano ama seedigii beesha Sacad, xalay waa laga dhaansaday. Waxaa ka dhaansaday nin la yidhaha Saadiq Cag Ma Dhige. Dayax wuxuu yidhi fanaan Hargeysa ka imaaday Xamar hees kuma qaadi karo. Fanaan inta iska dhaaftidaa waxaa la keenay ninkii yidhi cadow Xamar ka daran maa jiro. Aa inta la keenay aa aroos waalan loogu qabtay, aa welcome party loo sameeyey, aa haddana show loo soo dejiyey. Ninku Saadiq Cag Ma Dhigaa dhibaato badan asagu waaba nin dhib badanba. War Dayax Dalnuurshe niyow, sanad waa ku sidnaa inaad argacdi, intaa ka badan buuq kuma sidi karno. Niyow, dadkaaga dhinac ka raac. Dayaxow, nin odayaa tahay, dadkaaga dhinac ka raac. Sacadkan yeesa fuusto kuu riixin aysa kuwaalin. Waxaan leenahay Mustafa Kante, welcome to the Muqdisho. Xamar cid kaa xigtaa ma laha. Ama Hargeysa ka imaaw, ama Burco ka imaaw, ama Garowa ka imaaw, ama Gaariso ka imaaw, ama Jabuuti ka imaaw, ama Jigjiga ka imaaw, qof kasta Xamar cid ka xigtaa ma jirto. Qofkii annaga aan wadanaana ma uu kusii jiraba. Mustafa Kante ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee u shidhneed Dayax Dalnuurshe waxaa ku dumay gurigii Xasanool Malaayo, waa laga tegey. Gurigii Fartuun Balbalaarka ayaa ku habsaday qam. Niyo Saadiq Cagma dhigahan waaba balaayo, mucjiso waayaba, waaba dhibaataba. War Saadiqow, ninka ka had. Saadiqow, ninka waa dhibaataysan inaad argacli. Saadiqow, ninkii ka adkaatay.
Jirta saaga xaaji in lagu dhex garaaco magaalada Muqdisho, taasaa maqlay. Wax kale ma
Niyow, kiiskaas horta waa najaanisaan uga hadla aanan helin.
Haye.
Xamar maahi, waa kala goy.
Kiiskaas
Ooyayaas cidda garaacday ahayd sheegi.
Horta kiiskaas waa kuu sheegayaa. Maqaayad yaroo magaalada ku dhex taalo la yiraahdo Balambaalisaa jirta.
Haye.
Oo maqaayad dhalinyaradu fadhiisato. Saayga iyo tiim badana meesha fadhiyey uu ka mid yahay inan yaroo maalin dhaweed hees iska soo duubayo, muxubow la shaqeeyaa lalahaa.
Haye.
Inan yar oo muxubo la dhashayo waxaa jira Abgaal Cismaana.
Haye.
Waana nin aada u da-yar oo adigu dhowr iyo toban jira.
Haye.
Saygana waa ninka aragtayoo dhowr iyo 20 jirka ah.
Haye.
Sabab dhowr iyo toban jir iyo dhowr iyo 20 jir horta isu dagaalaan meesha ma taalo. Kow, inanka waa soo istaagay oo sayga ula hadlay, yiri: "Niyow, walaashii ma iga leexatid?"
Maya, taas waa kaa diiday.
Niyow, hadalka mikrofoonka anaa ku dhegan intaa mikrofoonka.
Maya, sax, ugu yaraan maadaama ninku nin uu difaacayo, ugu yaraan magaca naagta intaa ka bixiso waxa dhahdaa ugu yaraan hataa adoo magac sheegi.
Niyo walaalkii maa ka leexatuu dhahay dheh.
Warka sida anugu wixii anugu dhacay anigu ninkii hadlaya Ninkii hadlaya maa wixii meesha ka dhacayna waa kuu sheegaa sida aan rabana waa u hadlaa.
Haye, soco, haye, soco, haye. Haye bal soco, haye Soco, haye, haye, soco. Nin maa naag dhigi karnaa? Haye bal ku soco, haye bal ku soco, waa kaa yeer horu soco, warkaa ii daran aniga.
Aniga hal midaan kuu sheega, midaan kuu sheega waxay tahay wixii meesha ka dhacay waa kuu sheegaa, laakiin sida anigu aan rabaan u hadli.
Is ku soco, annaga warkaa noo darana, bal ku soco, haye.
Soo socdo yiri, niyo walaashii ma iga leexatid?
Haye.
Saayiga war dheerba maba dooninba, adiga iyo walaashaaba waa la idin wasaa yiri.
Oo cad.
Markhaatiyaal ay leedahay, xataa anigu been ma sheegayo.
Haye.
Intaas markay dhacday kiina taagan yahay, waxaan ku wari laba maad waraa dhegeyso, wiilkan yarkaa mar dambe ha la hadlin, xaggiisana ha fiirin.
Saxiix.
Laba qodobba waa u leeyahay.
Saxiix.
Wiilkan yarkaa waa nin aad u yar, waa nin walaalkaa ah, dagaal kugulama jiro. Dadka nin baad la diriirsan tahay, qof baad la diriirsan tahay, qofkii ma aha, wuu la dhashay, laba shaqsiyay kala yihiin.
Saxiix.
Inaad isku ceebeyn kartana maaha.
Saxiix.
Hadduu xataa kugu candhuufo, xataa lama hadli kartid.
Saagaa ku tiirsan.